Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo galay maalintii lixaad. Ayaa waxaa muuqanaysa in uu lumiyey jihadii loogu talagalay dagaalkan inuu u socdo, sida khubaradu ay sheegayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa istiraatiijiyaddii dagaalkan ay u jiheeyeen oo ahayd in Iiraan 48 saac gudahood ay ku burburto ama ay isdhiibto, arrintaasi waxay u muuqataa inay sii libqayso. Haddaba Trump suurtagal ma tahay dagaalkan in uu maareeyo, bacdamaa sida muuqata uu lumiyey xakamihii uu ku socday? Macluumaad amuurahani ku aadan iyo waxa khubarada ay ka tiri ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Mudacde ayaa soo akhriyey warbixin amuurtan la xiriirta. Maxamed, maxay warbixinta ku bilaabanaysaa?
Afar wargeys iyo warsidayaal laga leeyahay reer galbeedka ayaa sawir ka bixinaya dagaalkan Maraykanka uu kula jira Iiraan. Waxayna ku doodayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qaatay go'aan uu dagaal la gelayo Iiraan, hase ahaatee dagaalka iyo meeshu u socdo ma aha asaga cidda maaraysa, isla markaana uma muuqdo inuu qorshe fiican haysto oo uu dagaal kusoo afjari karo. Wargeysyadan ayaa waxay aaminsan yihiin dagaalka maanta socda in ay dul saaran tahay ceeriyaamo istiraatiijiyadeed, hadafyaduna ay isbedbedelayaan, fariimo iska hor imaanayaan uu Maraykan ka soo baxayo, waxaana meesha ka maqan qorshihii dagaalka lagu soo afjari lahaa. Waxaa intaa dheer in Maraykanka gudihiisa uu khilaaf ka jiro.
Waa gartay. Maxay ula jeedaan, Maxamed, wargeysada warbixinada ay qorayaan daqiiqadii koowaadba dagaalka xakamihii buu dhumiyey? Maxaa loola jeedaa?
Warsidaha dalka Faransiis ka soo baxay La Presse la yidhaahdo ayaa gabar profesorada oo la yidhahdo Emma Ashton oo xiriirka caalamiga ka dhigta jaamacadda Georgetown ayaa waxa ay sheegaysaa in Trump uu lumiyey maarayntii xaaladda dagaalka, uuna go'aansaday in uu weerar qaado isagoo aan qorshayaal fiican haysan. Ashton ayaa ku doodeysa in duqeynta Iiraan ka dhanka ah ay ka maqan yihiin istiraatiijiyad cudurdaar loogu yeelay. Maxay tahay sababta horta loo dagaalamay? Maamulka ayaa ku howlgalay cadaadis xagga waktiga ah iyo cadaadis dowladda Israa'iil ka yimid, isagoo aanan wax sharaxaada ka bixin howlgallada uu doonayo, hadafyada ay tahay inuu ku gaaro ayuu dagaalkan galay. Gabadhan khabiiradda waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha uu dirayo fariimo iska hor imaanaya. Mararka qaarkood waxa uu ka hadlayaa xukuumadda Iiraan ayaan bedelayaa buu leeyahay, mararka qaarkoodna waxa uu ka hadlayaa weerar kooban ayaan ku qaadaya, mararka qaarkoodna waxa uu leeyahay Trump uma muuqdo inuu ogsoon yahay waxa uu rababa. Arrinta ugu khatarsan ayaa gabadhan khabiiradda ra'yigeedu wuxuu yahay in ay tahay in uu rabo oo keliya inuu dagaal degdega inta sameeyo iridda ka baxo, laakiin wax damaanada uu haysto ma jirto in Iiraan ay arrintaas aqbali doonto ama wadaxaajoodka ay miiskiisa kusoo noqon doonto, taasoo macnaheedu yahay ma la joogo meeshii laga soo noqon lahaa, mar hore ayaa arrimuhu faraha ka baxeen.
Waa gartay. Mid ka mid a wargeysada wuxuu leeyahay ujeeddada dagaalkan qiilka loogu samaystay way sii libdhaysaa ama way sii shiiqaysaa. Muxuu ula jeedaa?
Le Pen ayaa isna waxa uu leeyahay waxaa jira walaahow fara badan ayaa jira, sawirkan hadda tartiib tartiib ayuu soo caddaanaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa cudurdaaro badan jeediyey oo ah in tallaabo military laga qaadayo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, in laga qaadayo tallaabo gantaalada bulistikada ee Iiraan, in xorriyadda shacabka Iiraan ay muhiim tahay iyo inay Iiraan khatar ku tahay amniga Maraykanka. Hase ahaatee saraakiisha wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa Congresska u sheegay in Iiraan ay qorshaha ugu jirin inay dowladda Maraykanka weerarto haddii Israa'iil aynan iyadu weerarka bilaabin ay ka dhankaa Iiraan. Xataa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio Qeexitaankiisa khatar deg deg ah iyo Iiraan kasoo fudleh waxay u muuqataa inay ahayd arrin aan kala caddayn, waxayna u taagnayd inay suuragal tahay in Iiraan jawaabteeda ay noqonayso haddii weerar lagu qaado mid xun. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa sheegay hadafku in uu yahay mid military, wuxuuna beeneeyey in xukuumadda aanan shaqo ku lahayn inay dowlad Iiraan leedahay dhisto ama riddo iyo howlo dimuqraadiyadeed iyo wax la halmaala. Doodahaas oo dhan ayaa hadda waxaad moodaa in ay hoos u daayeen, maadaama qorshihii la rabay oo dhan iyo xukuumaddii la rabay in la rido ay meesha ka baxday. Waxaana hadda socda luqad ah in la burburinayo awoodda military ee Iiraan, halka su-aasha meesha taagan ay tahay maxaa ku xiga oo aan weli laga jawaabin.
Waa gartay. Waaya, wargeyska The Guardian isna arrintan waxbuu ka qoray. Muxuu wargeysku ka leeyahay xaaladdan, Maxamed?
Wargeyska Britain ka soo baxa ee The Guardian la yiraahdo ayaa ku waramaya maqaal uu qoray xogayihii hore ee arrimaha shaqaalaha ee dalka Maraykanka Robert Reich, oo sheegaya in dhowrkii maalmood oo soo dhaafay uu isku dayayay inuu xiriir la sameeyo khabiirada siyaasadda arrimaha dibadda iyo lafagurayaasha iyo mutakhasisiinta Bariga Dhexe si uu u ogaado wax ay ka fahamsan yihiin hadafka Trump uu waddanka Iiraan ka leeyahay. Hase ahaatee, sidee cid uu ka tirsan yahay Trump, sidee cid uu ku jira xataa Trumpka laftirkiisa uu u ogaan karaa wixii lagu gaaray ama waxa lagu gaarayo ama hadafka lagu gaarayo dagaalkan? Rick oo professor ka ah jaamacad ku taalla California, isla markaasna mutaqasis ku ah arrimaha siyaasadda iyo maareynta bulshada, ayaa laga soo xiganayaa isagoo soo xiganaya laftirkiisa khabiiro kale oo sheegaya in waxa hadda socda uu yahay dagaal aan qorshe lahayn, dagaal aan istiraatiijiyad lahayn, dagaal aanan aragti lahayn oo horseedi kara meel uu ku dhammaado. Laakiin hadda waxaa muuqata dagaalkan siduu u dhammaanaya xataa cid taqaana lama arko. Wuxuuna intaas ku daray dadka go'aanka qaadanaya iyo hay-adihii ahayd inay go'aanka qaataan ayaa ku jira xaalad jahwareera. Cid ma jirto mowqif wax ku oola oo hogaamineed hadda joogta. Sida laga soo xiganayo aragtida uu soo jeedinaya khabiirkan ayaa ku doodaya in generaaladii dhulka iyo dagaalka macnihiisa yaqaanay ay ahayn kuwa ayaga ka shaqaynaya istiraatiijiyada dagaalka looga baxayo. Hawshooda maaha iyo mas-uuliyaddooda maaha inay go'aamiyaan guusha noocay noqon doonto. Cidda khabiirada ah oo dhan ayaa waxay aaminsan yihiin, ama khabiirada o dhan ayaa waxay aaminsan yihiin Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu uu yahay ninka doorka ugu muhiimsan leh, kana go'an tahay in uu wado wadayna olole uu rabo inuu ku burburiyo gantaalada waddanka Iiraan, isla markaasna Trump uu ku riixay inuu duqayn ku wado aad u moodid inay noqon doonto mid aan dhammaan doonin.
Waa gartay. Wargeyska Financial Times isna ka soo baxa London wuxuu dagaalka ku sifeynayaa dagaal damac shaqsi oo degdeg ah. Inoo faahfaahay qaybtaasna, Maxamed.
Wargeyska The Financial Times la yirahdo, arrimaha dhaqaalaha wax ka qora, yaa nin qoraa Edward Luce la yirahdo waxa uu ku tilmaamayaa colaadda inay tahay dagaal laba dhaclayna oo aan go'aan sax ahayn oo aad moodo sidii caruurtii oo kale in la cayaarayo. Wuxuuna ku nuxnuxsanayaa madaxweynaha Trump ayaa wuxuu rabaa awoodda ugu ballaaran inuu isticmaalo go'aankii wuxuu lahaa dagaalka uu ku bilaabay. Hase ahaatee waxa uu lumiyey uu leeyahay jihadii uu dagaalku u wadi lahaa, iyadoo Iiraan, Israa'iil iyo waddamada gacanka ay kulligood ay suuragal tahay ama awood u leeyihiin inay dagaalka sii ballaariyaan. Waxaa meesha ka maqan buu leeyahay qorshihii looga lahaa dagaalku ah inay Iiraan dhaqsad burburto. Sida Luce uu xusayo, baashii hadda waxay isu bedeshay dagaal isku riiqanayo. Iiraan haddii ay sii wado inay gantaallo soo dirto iyo diyaaraddan Shahiid la yiraahdo, khatarta waxay sii kordhaysaa khasaaraha. Waxaa intaa dheer in colaadani ay noqonayso tartan ay labada dhinac ugu jiraan, Iiraan oo gantaallo iyo drones tuuraysa iyo dowladda Maraykanka oo isku dayeysa inay gantaaladaasi ka hortagto.
Waa gartay. Sii socoshada dagaalka iyo awoodda loo leeyahay agabka dagaalka ayaa sidoo kale khabiirka uu ka hadlaya. Halkaas muxuu ka sheegay?
Khabiirkan ayaa su'aalo iska weydiinaya: yay tahay cidda ugu dambaysa ee dagaalkan sii wadi karta marka la fiiriyo wax soo saarka warshadaha ee xagga droniska ah iyo nidaamka difaaca uu Maraykanka isticmaalay? Dagaalkan haddii uu jiitamo, dhaqaale iyo amniga qiimo badan ayaa ay ku fadhiisanaysaa. Khatartani waxa weeye gobolka ayaa waxa uu gelayaa qas aad u ballaaran oo saaxiibada gacanka ee wadamada, saaxiibada Maraykanka ee wadanka wadamada Bariga Dhexe ee gacanka ma rabaan in dagaalku u dheeraado, in xukuumadda Iiraan la afduubo iyo in la burburiyo gantaalada iyo in wadaxaajoodka lagu noqdo ayay arrintu maraysaa. Laakiin arrinta ugu culus ayaa waxay tahay dagaalkan droonka ah. Su-aashan waxay tahay: Madaxweyne Trump dhab ahaantii aragti uu dagaalka kusoo afjaro ma hayaa? Haddii dagaalkan uu noqdo mid lagu galay iyada oo aan jiho saxa iyo qorshe lalahayn, natiijada maxay noqon doontaa dagaalkan ka imaanaysa iyo cidda fadhida go'aamada lagu gaarayo qolalka go'aankan dagaalka lagu qaatay?
Waa gartay. Maxaa lagu sifayn karaa marka, Maxamed, warbixinadan warbaahinta reer galbeedka ugu afka dheeraa oo lagu yaqiin in saanoo kale u hadlaan ay soo bandhigayaan xogahani, maxaa lagu fasiri karaa?
Su-aal fiican weeye. Xaqiiqo hore u jirtay oo khabiirada dhan ka hadlayeen, generaaladii Maraykanka ay ka hadleen, Trump lala taliyey, kor loola hadlay, hoos loola hadlay, ayay ka markhaati kacayaan. Trump dagaalku wuxuu moodaa video game ama cayaar computerka lagu cayaarayo. Waxa weeye ehel uma aha dagaal, qorshihiisa ma yaqaano, macnihiisa ma yaqaano. Waxa uu ku soo galay tartankii doorashada olole inuu nabad keenayo, Ukraine ka keenayo, maxaan ku idhahdaa, marinka Gaza. Dagaal hor loo uu bilaabayaa qorshaha kuma jirin hadda, laakiin waxaa cad in nin aanan dagaal aqoonin uu yahay abaanduulihii Maraykanka. Dagaalka waxaa la islahaa dhowrka maalmood oo ugu horeeya ayaa Iiraan ay ku burburaysaa, xukuumaddu waa isdhiibaysaa, laakiin cagsigeeda ayaa yimid. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay dagaalkan inuu jiitamaya shak kuma jiro. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay marka, madaxweynaha Maraykanka Iiraan dagaal ayuu la galay isaga oo aanan ka haysan ogolaasho hay-addii ay awoodda u lahayd waddanka Maraykanka in ay waddanka Maraykanka dagaal geliso. 30 maalmood keliya ayuu haystaa. 30kaas maalmood ka hor muxuu gaari karaa? Kulankan Kongresska uu hadda wado ee uu uga hadlayo dagaalkan iyo mustaqbalkiisa maxaa ka soo bixi karaa? Laakiin Trump waxaa cad iyo hawsha u wado mid jiha fiican u socota maaha, sida wargeysadaba xusayeen.
Waa gartay. Waaya, ma waxay tani ka turjumaysaa Iiraan awoodda ay la soo baxday iyo sida ay u caboon tahay? Waxaynu ogeyn 2 saac gudahood maanta, sida wararkayga aan ku sheegnay, in 2 saac oo keliya Iiraan iyo Xisbullah Israa'iil saddex jeer weerar ku qaadeen. Marka ma awoodda Iiraan la soo baxday ayay ka turjumaysaa macluumaadkani, mise waa waxa lasii ogaaba?
Waa su-aal xasaasi weeye. Khabiirada qaar ayaa hadalka waxay u dhigayaan dowladda Maraykanka awoodda ay sheeganayso iyo inay tahay waddanka adduunka ugu xooga badan waxa ay ku tiirsan tahay khibraddeedii wixii ka horreeyey qarniga 21aad, maraakiibtan waaweyn, diyaaradahan wax duqeeya. Hadda diyaaradihiina waa lasoo ridayaa, gantaallo guuxooda ka dheereeya na waa la isticmaalayaa oo aanan kharash badan ku fadhiyin. Waxaa intaa dheer diyaarada drones ah oo aanan cidna u naxariisanayn in la isticmaalayo. Khabiirada marka waxay leeyihiin Maraykanka dagaalkan wuxuu ku ogaanayaa xadka ay leedahay awooddiisa, oo ah in tallaabo kasta uu qaado handadaad iyo miiska inuu garaaca ay tahay. Hadda waxa weeye Iiraan Waxay ka gudubtay hanjabaadii, waa soo dhaaftay. Dagaalkiiba hadda lagu kala jiraa. Dagaalkii Maraykanka awooddu isbidaya hadda ma muuqato, af iyo propaganda ayay kusoo ururtay. Xaqiiqada meesha jirtana waxay tahay Israa'iil iyo Maraykanka oo colaadan bilaabay, xanuun aan muuqan ayaa labadaba gaaraya, oo ah 24-kii saaca lasoo dhaafay Sacuudi Arabia waxaa lagu duqeeyey xaruntii ugu weyneed ee ciidamada sirta Maraykanka ay ku lahaayeen waddanka Sacuudi Arabia. Maantana dhowr goor ayaa Israa'iil la duqeeyey. Duqeyntaana mid joogsanaysa maaha. Hubka la isticmaalayana waxa weeye hub gantaaladii hore weeye, gantaalada cusub tartiib tartiib ayay shaqada usoo gelayaan. Marka arrintani waxa weeye fari kama qodna, waa bilow weeye, waa maalintii shanaad oo keliya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.